Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka dhulka Sarreeye Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, isagoo u magacaabay Sarreeye Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Cabaas Amiin Cali, oo isaguna hore u ahaa taliyaha ciidanka badda. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha xilalka loo kala wareejiyay la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgadashadooda iyo inay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka, waxaana uu rajeeyay inuu Eebbe u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala. Wareegtooyinka madaxweynaha oo salka ku haya dadaalada joogtada ah ee sare u qaadida amniga iyo dib u habeynta ciidanka qalabka sida ayaa soo baxday Talaado taariikhdan ku beegan 23-ka Juun 2020, waxaana ku dhaqangalaysaa faafinta rasmiga ah. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.